Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay ducadeydii waa aqbalay iyo dadaalkaygii. Haddaa xasuusnaataan, 2023-dii bilowgeedii baan bilaabay in TikTok ka horba dhammaadkii bishii in TikTok ilaa dhalinyaro Soomaali Ilahay inuu wadaniyadda usoo jeediyo oo qabyaaladda iyo qurunkan iyo qabyaaladda ay ku dhex wadaan TikToka aan albaabada u xiro. Dadaal badan baan u maray, dowlado badan baan u sheegay, ku yidhi jaajuus waayo, Jaynaha u jaajuusaya, ha dhowto waan nagu jaajuusi karaa. Ma aragtay? Haddana markay soo baxeen markii technologyada loo isticmaalo Lebanon ee Yuhuudda u isticmaasho lagu qarxi, waxaan kana waan ini isticmaali karaa. Sidaa daraaddeeto niyo horta waa la aqbalay, January ama Februaryna waa u dhammaatay. Ninka abaalka iskale Ilaahay ka sokoon anigu ahaa. Laba jeer waata awood dowladaha waaweyn baarlamaankooda loogu yeeray oo la yidhi saaxiib waa uma gad, 6 bilood baan ku siinaynaa ama ma aragtay, oo uu ka baxsaday. Haddana iyo qurigooda waa tuugay, waxaa laga yaabaa naga gad inay dhahaan hadduu ogolaadaa ii daran. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa, weligay waxaan sheegaha igu soo laabanina haddii bisha labaad, weliba January hadday dhaaftay bisha labaad oo TikTok haddii aysan gadanin reer galbeedka ayaan ka baqayaa. Laakiin waxay ballan qaadeen oo albaabada inay iskugu xirayaan ina ballan qaadeen, insha Allahu tacaala. Bal TikTokkii ku noola aan aragno. Dhalinyarada Soomaaliyeed markaas waxay usoo jiidsan doonaan dalkooda, insha Allahu tacaala. Qabyaaladana way ka bixi doonaan. Taasaan idinku bishaaraynaya dadaalka weyn ee Ilaahay iyo garabka iska leh. Markaan bilaabayin ummadda Soomaaliya markhaati u gashay, waxaan hadhowta waxaad siin doontaan gaalada, dad kale aad siin doontaan. Waxaan bilaabi doonaa baan ku uri mashruuc ka dhan ah TikTok. Waxaana ku bilaabi doonaa baan ku uri inaan reer galbeed ku diro oon ka daadhacsiiyo inuu jaajuus yahay oo spy uu ku yahay. Saan u waday, u waday, u waday, waa tii aqbalo. Niman badan baa iisoo meediyey, waxaan waraaniyo nin yarba nin cajiib ah taa la yidhi, sababtoo ah haddiiba ninka loogu yeeray baa lagu yidhi Kongareeska Maraykanka. Haddana waxaan idiin xaqiijinayaa inay tuugo waayo inay gataan baa ii daran. Midda kaloo meesha ku jirta waxaa weeye dukaamadii reer galbeedka kacay, businesska oo dhan buu la wareegay. Taasaaba kaba sii daranba iyadana oo aan tusoon ku yidhi war waxa dukaamadii oo dhan waa la xirayaa reer galbeedka. Marka khayr aan idiin rajaynayaa biidni Illaahi kariimna. Guul baa usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecel. Marka kuwaaba ka dhigta meesha inay tahay Allah weyn ninkii aamina awood leh. Keligay baan ahaa TikTok ololaha, laakiin maanta dowladihii waaweynaaba ololo ku wado kadib markii ay ku khasaareen afar khasaaro u soo hoyiyey in la kashifo awooddii ay sheegan jireen in dunida uu ku xukumayeen oo bannaanka timid, caabihii iyo xasuuqyadii iyo bannaanka yimid, ganacsigoodii oo dukaamadii oo dhan la isku xiray, albaabada oo TikTokii qabsaday. Waxaa kalentoo meesha ku jira iyadana maaragtay inay ka baqayaan TikTok, saan u sheegayba, in sidii Lebanon loo isticmaalo oo technology ahaan qof kasta oo Maraykan oo TikTok u download garaysan yahay hadhowta lagu qarxiyo. Wallah Ilaah wadaa maadmil, wallahi maskaxda Ilaahayna siiye, Ilaahay noo daayo, ma garatay? Keligay baa bilaabay, markhaati baad ka eedeen. Ilaahay markaan 4 bilood weliba igu soo darsamay, muxuu ahaa, reer galbeedka Maraykana igu soo darsamay, Ingiriis iyo German way wadeen, waxay ugu yeereen baarlamaanka. Haddana waan wadaa inaa makama harsada, habeen ma jiifto, ma seexdo. Ilaahayna waa ila garab gelayaan, laakiin iyaga iga hoos guuraan baa ii daran oy dhahaan. Laakiin wax bay ka baandhaynayaan oo iyaga qudhigooda hadday iibsadaan sidan ma ahaanay, sababtoo aniyow midda ugu weyn waxaa waaye Africa oo dhan bay ka baxayaan, dalalkii oo dhan bay ka baxayaan. Waxa ku dirayana waa dadka TikTokyada. Soomaalida si xun bay u isticmaalaan, laakiin Afrikada kale rag wax bartay baa soo galo oo ku diro, maaragtay, inay dowladahooda la haysto iyo waxaa ka dhaadhacsiiyey sidii maaragtay dowladihii Faransiiska laga soo saaray oo dhan. Marka Maraykankana fartuu ku hayaa in isagana dowlado badan laga soo saaro. Marka waa qasab in albaabada laiskugu xiro. Shimbir garab labaan ahaa, laakiin dantoodii baa hadda wada tustay, ma garatay? Marka ninkii lacag haysto wadda waxaa kuu sheegaya ganacsi iska sii gal, kii waxbarashada waxbarasho iska sii gal. Kuwa mindhood ku faanayo jaahil baan maqlay lahaa, aniga TikTok haysta aqoon maxaa ku falaya? Waa lagu soo socdaa bisha January baa inoo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.